Halkani waa magaalada Arabsiyo, waxaana maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daafurayo dhagaxdhigga mashaariico laga hirgelinayo degmada Arabsiyo. Waxaana munaasabadaas kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Xergeeye, gudoomiyaha hay-adda afooyinka keydka raashinka qaranka, barasaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, qaal salaadiin iyo haweenweynaha magaalada Arabsiyo. Ugu horreyna waxay mas-uuliyiintan halkaasi ka dhagax dhigeen xanaano laga hirgelinayo dhinaca galbeed ee magaalada Arabsiyo, gaar ahaana dhinaca qarka. Sidoo kale waxay dhagax dhigeen ballaadhin lagu sameynayo isbitaalka magaalada Arabsiyo. Dhismaha ballaadhintaasina waxaa hirgelinaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha aafooyinka keydka raashinka qaranka iyo agaasimaha guud iyo marti sharaf kale.
Waxaa dhismaha ku jira oo waxa weeye dheeraad ku ah laba qol iyo barandayaasha labada hangar oo dhismaheeda iyo kharashkeedana ay degmada Arabsiyo bixisay, gaar ahaan dowladda hoose ee Arabsiyo. Mid waxa weeye jaamacadda Alcirfaan ee Arabsiyo oo la guddoonsiin doono waxa weeye dhaqaale iyo agab farsamada gacanta oo degmada la guddoonsiin doono qaybteeda farsamada gacanta. Waxaa kale yaalla dhagax dhigga MCH cusub.
Ee laga dhisaya qarka shishe oo ahaan jirtay asalkii hore meel iyaduna dhakhtar u ahayd Arabsiyo. Alxamdulilah rabbalcaalamiin.
La dhagax dhigayo degmadan Arabsiyood afar mashruuc oo saddex caafimaad yihiin.
Waa dhakhtarkii oo la dhagax dhigayo, qayb extension lagu samaynayo, MCH cusub mid la furayo. Dad walaalaheenoo jaamacaddii lacag ugu soo deeqo gacantooda ka soo bixiyey, makiinadahan gabadha walaasheeni ay ugu deeqday dumarka ama dugsigan farsamada. Dee waxaynu ka marakacaynaa inteenaasiba inay yihiin wax weyn oo lagu faano, Arabsiyo ku faanto.
Runtii waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Gobolkan caafimaadkiisa wax badan baa iska bedelay muddadii ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtay. Annagoo dowlad hoose ahaan Gabiley iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkuba iskaashadana, waxaan filayaa ugu yaraan toddoba xanaano hooyadii iyo dhallaankaabaa soo kordhay. 5% kama noqonayso hay-aduhu waxay ku leeyihiin.
Annagu ka hay'ad ahaan runtii waa ka shaqaynaa gobolka. Waxaanu u baahanay inaanu xarun ka dhisno degmada Gebile oo aanu doonayno in istoodhadii iyo meelihii kaydka iyo xafiisyadiiba runtii in laga dhiso. Waanu u nimid, waanu weydiisanay, si qiimo badan buu noogu istaagay hal block oo weyn oo maanta ay ka dhismayaan bakhaaro waaweyn oo midna 40 mitir iyo 30 mitir uu yahay, midna 20 iyo 15, iyo xafiisyadii iyo dayrkii oo dhammi runtii iminka gebagabo bishan iminka ay dhammaanayaan.
Mashaariic aynu dhagax dhigayno oo ah mashaariic cusub oo ka bilaabmaysa degmada, mashaariic dhinaca caafimaadka ah oo isugu jira MCH laga dhisayo daanta shishe ee magaalada iyo ballaadhin lagu samaynayo cusbitaalka degmada Arabsiyo oo lagu kordhinayo waadhadh iyo dhismayaal qolol yaryara. Ee mashaariicdaasi aynu imiga ka hadlaynaa waa mashaariic runtii wax ku ool ah oo dhammaantood ka baxaya qasnada dowladda ama laga dhisayo bajetka dowladda. Marka inaynu samayno ee kordhinno adeegii oo aynu dadka u dhoweynaa waxa weeyaan himilooyinkii ay dowladdanna markii ay ololaha ku jirtay uu xisbigani ku kaambeyn gareeyey ee ahayd.
Intaasi waa waxqabadkii dowladda, makhraatina ka tihiin dowladda uu Muuse Biixi hogaaminayo. Ololihii uu ku jiray, waxaan filayaa gobolladoo dhan haddii la taabto inuu ka run sheegay himigii iyo himiladii uu ku dad ku kaambeyn garaynayay inuu kursiga fadhiisto.
Waxaana isla munaasabadaasi qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex ay halkaasi ku wareejiyeen deeq lacageed oo dhan $5,000 oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha jaamacadda Al Irfaan ee xilligana dhismaheedu ka soconayo magaalada Arabsiyo ee barashada diinta Islaamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Xaliime Cabdi Obsiye oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Holland, iminkana ah musharaxad u taagan golaha wakiilada ee Somaliland, oo loo soo wakiishay wareejinta deeqda, sidoo kalena iyadu iskeed ugu deeqday mikiimadaha dawaarka dharka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Arabsiyo. Waxaana ay tidhi:
Waxaan halkan aan doonaya inaan guddoonsiiyo iskuulka farsamada gacanta Women's Clubka Arabsiyo makiinadaha dharka lagu tolo. Guddoomiyaha iskuulka ayaan doonaya inaan ku wareejiyo makiinadahaasoon anigu ugu deeqay degmadan Arabsiyo. Waxaanu joognaa jaamacaddii Arabsiyo ee Al Cirfaan. Waxaanu ku wareejinaynaa lacag $5,000 oo qurba joogta iyo qolqol joogta reer soo jeeda deegaankan gobolka Gabiley iyo galbeedka Hargeysa Waxaan ku wareejinayaa 5000 ee doolar mas-uulka laygu yidhi ku wareeji, Cadnaan.
Anigoo ka wakiila maxay guddida jaamacadda, waxaan ka guddoonnay qurbajoogaasi 5000 ee dollar, waanaan uga mahadnaqnay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay lacagtaasi soo runteeda iyo maxay soo gudbinteeda iyo soo bixinteedaba.
Yaalla Xaaji, telefishinka qaranka, Arabsiyo.